Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhawaada Dulqaad Media YouTube. Fadlan subscribe haddaad ku cusub tahay, laakiin haddii kale ducada ayaan kugu dari doonaa. Waa anigoo ah wariya Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Qujufa. Ayeeyo 72 jir ayaa guursatay macalin dugsi qur-aan Maadey oo 20 sano jir ah. Arrintan ayaa baraha bulshada laga hadalhaya. Ayeeyo Caasho ayaa ka timid wadanka Maraykanka xagaagii hore si ay halkaasi u keento caruur ay ayeeyo u ahayd oo dhaqan celis ah, waxayna geysay dugsiga macalin Maadey oo 25 jir ah. Halkaasi ayuu ka bilaawday xiriirkii jaceyl ee ka dhexeeyey. Maalinba maalin ka dambeey waa uu sii kordhay jaceylkii u dhexeeyey macalin Maadey imaam ayeeyo Caasho, heer uu gaaray in ay ku heshiiyaan inay isguursadaan. Isbuucii hore ayay ahayd markii guur layaab lah oo ka dhacay xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen dad badan, taasoo baraha bulshada hadal hanteedu aada uga badatay. Maama ayeeyo Caaisha ayaa aroos layaab leh u dhigtay macallinkii dugsiga qur-aanka ee Maadey. Ma aha arrin ku cusub, ugub ku ah dalka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeedba. Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed Qujufa.